بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay masaajidda Ilaahay oo socodka loo badiyo, iyadoo salaad lagu soo tukanayo oo lagu soo cibaadaysanayo oo khayrka iyo wanaagga laga soo qaniimaysanayo, in fara badan loo socdo fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man hadaa ila almasjid, ninka u kallaha masaajidka, aw raaxa ama u carraaba, acadda allaahu lahu fi ljanna, Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa jannada, nusulan kullamaa hadaa aw raaxa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaarinayaa, uu meel uga diyaarinayaa, mansil iyo meeluu degaa Ilaahay uga diyaarinayaa mar kasta oo uu kallaho iyo mar kasta oo uu carraabo. Waa masaajidda Ilaahay ee salaada loo soconayo wey, shanta salaadood ee lagu soo cibaadaysanayay wey, ee maaragtay dacwadda iyo waxbarashada intaba loo tagaayo weeye, khayrka iyo wanaagga laga soo faa'iidaysanayo. Mar kastood u socoto oo aad ku kallahdo iyo mar kastood ku carrowdo, jannada ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kaaga diyaarinayaa mansil iyo meel aad degto. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, waxau yihi: man tadahara fii beytihi, qofka gurigiisa kusoo dahaaro qaata, kusoo weysaysta weeye, uma mada ila albeyt min buyuut illaah, ee u soo dhaqaaqa guri ka mida guryaha Ilaahay, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaahi, si uu ugu soo guto faral ka mid a faraa'idda Ilaahay, kaanat khuduwaatuhu ixdaaha taxudu khatii'a, waxay noqonaysaa lugihiisa mid ka mida mid dembi lagaga rido, walukhraa tarfacu daraja, ta kalena darajaa lagu siinaya. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka gurigiisa kusoo dahaaro qaata ee kusoo weysaysta ee dabeedna u soo dhaqaaqa guri ka mida guryaha Ilaahay, liyaqdiya, si uu ugu soo guto, fariida min faraa'id illaah, faral ka mida faraa'idda Ilaahay, tallaabada uu qaadaa lugihiisa mid ka mida dembi baa laga ridaya, tallabaadna darajaa lagu siinaya. Marka intaa uu soo socdo oo dhan ajar iyo dembi dhaaf iyo khayr baa u socda weeyaan. Marka waxaa la doonayaa inaad gurigaaga kusoo weysaysato. Intii aad weysada yare masaajidka loogu talagalay aad ku cidhiidhyi lahayd ama ajarkuba uu kaa nusqaami lahaa, waxaa la doonaya inaad gurigaaga kasoo weyse qaadato, dabeedna tallaabadaasoo dhan dabeedna waxaasoo ajara iyo waxaasoo dembi dhaafa laguu qoray iyo waxaasoo darajo ah. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi: kaana rajulu min alansaar, nin ansaara baa jiray, laa aclamu, anugu garan maayo, axadan abcada min almasjid minhu, mid uu ka fog yahay gurigiisu masaajidka uu ka fog yahay, ka ugu fog buu ahaa macnaha guryaha ee masaajidka ka fogaa, oo nin ka guri fogaa muu jirin. Wa kaanat, waxay ahayd, laa tukhti'uhu salaah, salaadii may dhaafi jirin iyo jamacu. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: low ishtarayta ximaaran, haddaad dameer iibsan lahayd, tarkabuhu, aad soo fuusho, fi dam'aa'i wa fi ramdaa'i, fi dam'aa'i waxa weeyaan wakhtiga mugdiga, wa fi ramdaa'i iyo wakhtiga kulaylka, lakaana axsan, saasaa fiicnaan lahayd. Qaala wuxu uhi: maa yasurunii, ima faraxdin gelinayo, anna mansilii, inuu gurigaygu ahaado, ilaa janbi lmasjid, masaajidka dhinaciisa inuu ahaado ma jecli. Innii uriidu, waxaan doonayaa buuhi, an yuktaba lii, in la ii qoro, mamshaaya ila almasjid iyo wa rujuucii idaa rajactu ilaa ahli, in tallaabadeeda la ii qoro aan masaajidka ku soo socdo iyo noqodka aan gurigayga ku noqonaya, in labadaba la ii qoro ayaan doonayaa, oo ninkaygani ajar dalab baanahay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markuu maqlay: qad jamaca allaahu laka daalika kullah, dhammaantood waa laguu kulmiyey, si socod iyo soo socodba ajarkii waa laguu qoray weeye. Rawaahu Muslim. Marka waxaa la doonayaa inuu qofku ku dadaalo gurigiisu haba durugsanaade eh masaajidka inuu u socdo, maxaa yeelay mid kasta oo masaajidkiisu ka durugsan yahay uu ka ajar badan yahay, oo ka dhinaca uu ku hayaa dee in yarunbuu u soo soconaya, laakiin ka kilomitira jiraa dee intaasoo ajara iyo intaasoo dembiye iyo intaasoo khayraa loo qoraya. Ninkanina waa kan diiday inuu iibsado wuxuu soo fuulo ee soo lugeeyey si waxaasoo ajara loogu qoro. Wa can Jaabir radia allaahu canhu qaala, waxau yidhi: khalat albiqaacu xawla almasjid, waxaa bannaanaatay masaajidka dhinaciisii ayaa meeli ka bannaanaatay. Banuu Salima waxay dooneen an yantaqiluu qurba almasjid, inay halkaa bannaanaatay ee masaajidka agtiisa ay u soo guuraan. Iyaguna magaalada way ka durugsanaayeenoo koona magaalada abay deganaayeen. Fa balaqa daalika nabiyu sala allah alay slm, nebiga waxaa soo gaadhay arrinkii. Fa qaala lahum, waxa uu ku yidhi: balaqanii, waxay soo gaadhay, annakum turiiduuna, inaad doonaysaan, an tantaqiluu qurba almasjid, in masaajidka agtiisa aad soo degtaan. Qaaluu nacam, haabayna yaa rasuul Allah, sidaasaanu doonaynaa. Qad aradnaa daalika, arrinkaa waanu doonnay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: banii Salama, yaa banii Salama, reer Banii Salamow, diyaarakum.
Tuktabu aathaarukum, halkiinaa degganaada oo laasima, raadadkiinnaa la idiin qori doonaaye. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa yasurunaa, namay faraxdin gelinaynin, annaa kunnaa nataxawalna, inaannu soo guurno maanaan jeclayn bay. Mar hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa noogu bushaareeyey, halkaasaanu dabeedna jeclaanno inu deganin weeye. Marka halkeodii bay deganaayeen. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ka duulaayay laba arrimood. Mar ajarkanuu la doonaayey, marna wuxuu doonayay magaaladu inaanay dhinacaasi soo bannaanaanin oo aanay cadowga ku bannaanaanin, inay halkaa kaga awdnaadaan oo magaaladuna ay dee kala baxday ballaadhnaato. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waslm, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: ina acdama annaasi ajran fi salaati abcaduhum ilayha mamshan fa abcaduhum. Waxa ugu ajar weyn xagga salaadda ka ugu fog ee socodkiisu uu ugu badan yahay ee ugu durugsan, kaasaa salaadda ugu ajar badan. Waaladii yantadiru asalaa xataa yusalliyahaa maca alimaami acdamu ajran min aladii yusallii uma yanaam. Ka iska sugay ee isagu masaajidkaba aan ka bixin ilaa salaad ilaa salaad fadhiyey ayaa ka ajar badan kii intuu salaaddiisii dhammaystay iska seexday. Waxaa la doonayaa qofku salaad ilaa salaad inuu iska ictikaafo ayaa fiican, oo maqhribkii oo kale marka tukato ilaa cishaagiina masaajidka iskaga jirto, intaasoo dhan salaad baa laguu qoraya. Wa can Buraydata radia allaahu canhu can inabiyi sala allah alay slam qaala, waxau yihi: bashiru lmashaa'iina fi dulami ila almasaajid binnuuri taama yowma alqiyaama. Bashiruu, u bushaareeya, almashaa'iina, kuwa u soconaya in fara badan, fi dulami, mugdiga, ila almasaajid, masaajidka u soconaya, binuuri taama yowma alqiyaama, nuur taama maalinta qiyaame ugu bushaareeya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka bushaaradaa wuu helayaa qofka wakhtiga madowga ah iyo wakhtiga dhaxanta ah iyo wakhtiga markaa dadku ay hurdada iyo markaa ay qafladda ay ku jiraan qofka u soconaya masaajidda Ilaahay. Wakhtiga kulaylkuna waa la mid weeye. Intaasoo dhan qofka soconaya ee guriga Ilaahay u soconaya waxa ugu bushaaraysaan nuur dhammaystiran. Marka ajar fara badan ayuu helayaa qofku markuu ku dadaalo oo in fara badan uu u socdo masaajidda Ilaahay. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slm qaala, waxau yihi: alaa adullukum, ma idin sheegaa oo ma idin tusiyaa, calaa maa yamxu llaahu bihi alkhataayaa, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinkaga maydhayo dembiyada, wa yarfacu bihi darajaat, darajana Ilaahay idinku siinayo? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay haa bay yidhahdeen. Qaala wuxu uhi: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waa weysada oo la dheereeyo wakhtiga la qabowga ee la karaahiyeysanayo, wa kahratu alkhudaa ila almasaajid, masaajidda oo socodka loo badiyo, wa intidaaru salaa bacda salaa, iyo salaad ilaa salaad oo la sugo. Fadalikum ribaat, fadalikum ribaat, kaasi waa gaadhkiina, kaasi waa gaadhkiina, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Nabigu wuxu uhi: ma idin tusiyaa shay dembiyadana laydinkaga dhaafayo, darajooyinkana laydinku siinayo? Maxaa ka wanaagsan? Rasuul Allah, noo sheeg bay yidhahdeen. Deedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: waa weysada oo la dheereeyo wakhtiga la karaahiyeysanayo, wakhtigan qabowga wey, oo la doonayo qofku inuu weysada dheereeyo oo sunnayaasha uu gaadhsiiyo, oo halkaa cududa bartankeeda iyo halkaa jilibka ku dhowba uu lugaha iyo gacmahaba gaadhsiiyo, wejigana uu si fiican isagana uu hareeraha uga mariyo oo u dheereeyo, madaxana u wada masaxo, iyo socodka loo soconayo masaajidda Ilaahay, iyo salaad ilaa salaad oo la sugo. Macnaha waxa weeyaan qofku inuu ku ictikaafo masaajidku, salaad ilaa salaad uu ku sugo. Kaasina waa gaadhkii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa gaadhka ka idinka hayaa, waa kaa weeyi ee shaydaanku gaadh ka hayaa oo cadowgu gaadh ka hayaa oo khayrkii iyo dembi dhaaf buu hayaa oo wardiguu idiin hayaa wey. Waa ninkaasi, waa ninka idinku khayr badan weeyaan buu yidhi, salaad ilaa salaad masaajidka fadhiya ee aan ka baxaynin. Marka walaalay, wakhtigan qabowga ee dadku ay in fara badan jamaca iyo jamaacada dib ay uga dhacayaan, ee hurdadu ay la tegayso, ee qabowgaa karaahiyeysanayo, gaar ahaanba da'yarta aan iyagu salaad subaxba u kacaynin, waxaa la doonayaa inay ku dadaalaan si ay ajarkan iyo dembidhaafkan ay u helaan. Waxaanoo khayra, waxaanoo dembidhaafa si ay u helaan, in jamaca iyo jamaacada lagu dadaalo oo lagu dadaalo markaa goor hore in masaajidda Ilaahay la camiro oo la tago, jamacuna aanu ku seegin. Waana meelaha la isku dhaafay weeyaan. Fastabiqul khayraat marka Ilaahay leeyahy, khayraadka u kala dheereeya, waa maantoo kalea la isdhaafaya, waqtigaa qabowgaa la isdhaafaya oo jamcan loo kala dheeraynaya la isku dhaafaya oo khayrkan iyo wanaaggan loo kala dheeraynayo. Inta in fara badan lagu tartamaayo shar iyo dembi iyo cisyaan lagu tartamayo, waxaa la doonayaa in khayrka iyo wanaagga lagu tartamo ayaa la doonaya, oo loo kala dheereeyo khayrka, oo aad noqoto kaa u carraabaya masaajidda Ilaahay ee ku kallahaya masaajidda Ilaahay ee markaas dembi dhaafka iyo ajarka loo qorayo Ee jannada guriga looga diyaarinayo inaad kaaka ku guulaysta aad noqoto ayaa la doonaya. Ilahayna hainoo fuday sida xaqanina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.